Waxaan eegi doonaa sida safka u kala horreeyey dadka istuudiyaha, ma arkayse, raba inay ka hadlaan arrinta cakiran ee, ma arkayse, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Israa'iil oo hadda, ma arkayse, macnihii yimaaday Somaliland, Hargeysa, Berbera. Salaamullaahi calaykum.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaalkay, soo dhowow.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Miyow, horta meeshaan war kama noolo, ma fahanti? Meel war markuu ka nool yahay oo fiican yahay. Wixii dhammaaba Cornel Shariifa sheegay. Alxamdulilah. Tan kale, Somaliland waxay samaysay wax oo leesla ogaa waaye. Wixii la dhihi jiray saddex dowladood oo irir Somaliland sameehaynaa, waa Jabuuti, waa Hargeysa, waa Muqdisho, kama badno. Marka sida Farmaajo uu sheega waaye, nin kasto gurigiisa uu tasha doonaa. Haddii mar noocaas Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhaqmay oo waxaan 3 bilood ka hora ogaa iyo maalin ka hora ogaa inuu shacabka meewaaliyo ma aha. Waxaan wax ay hore ugu soo tashteen bay ahaayeen. Marka Puntland waa tasha doontaa. Haddii Digil iyo Mirifle oo Hawiye uu ku hoos jiraayo iyo hadduu isana banaanka isdhigayo asay jirtaa. Marka aniga waxaa dhihi lahaa waxa kan waa wax leesla wada og yahayo, Soomaalidana yay hungoowin iyo ku habsaamin, hore ha looga socdo. Nin kasta soo u tasha lahaa ha u tashto. Anagana haddii Kenya ku biirayna federaalkeeda iyo haddii ku biirayna federaalka Etoobiya, mid un aan samaysano la kala teg. Marka taas haddii la waayo, Soomaaliya isku keeni kara. Saaka waxaan dhegeysanaya cod oo aday kaliib oo xalay ahaa oo Sheekh Shariif ooga hadlaysa, oo maanta haddii oo caatifad iyo qabyaalad layska dhaafo, Sheekh Shariif waa muwaadin Soomaali, Soomaaliya isku hay karo, oo wixii ka dambeeya uu sameeyey ma sheegi karno, laakiin iyo wixii uu soo maray maxaakiimtii wuxuu soo haleeyey iyo ma sheegi karno. Laakiin now Soomaali qofaa ku day karta Sheekh Shariif waa u garaabeynaa. Sheekh Shariif hata ka hor maxaakiimta markuu sameynayay cadaalada lagu soo buriyey, cadaaladaasoo Jowhar ka dhacday. Maxamed Dheere nin oo reerkiisa ah iyo nin dadka deegaanka meesha ah Shiidla ah isqabteen oo cadaaladii uu siiyey. Markaas nin diini uu ahaa, diinta Islaamka waxay waafaqsan tahay, oo wuxuu ku siiyey ninkii reer Shiidle. Shariif lasoo gamtii loo bixiyey ahayd oo Xamar lagu soo tuur, Maxamed Dheere ku sameeyey. Wixii kale waxaanu maxaakiimtan iyo waxaanu isku jaajaafsaday, saasuu kusoo shacbay sidiisa banaanba. Markaasna cadaalad ahayd. Haddana golahan deegaanka magaalada Muqdisho laga sameeyey cadaalad buu ku dhahay Sheekh Shariif Sakiin iyo wax calaacalkiisa wuu sheegay, waxaana ku milmin oo dhahay. Haddana wuxuu dhahay reer hebel intaasaa leedihin, reer hebel intaa leedihiin, afkiisuu ka qiray. Waxaasna doorasho maa. Marka haddii Sheekh Shariif awood iyo karti uu leeyahay oo waddankan inqilaab afgembi oo ku qabsan karo, afgembi ha ku qabsado. Afgembigaasan oo loo isticmaaleynin kii Maxamed Siyaad Barre camal, 4.5 ha ahaado ama sidii beelaha inuu buuxiyo, beelaha laga tiri badan yahay, beel nus waay la dhahay, inuu meesha ka saaro, xildhibaanadeeda u dhamaystiro, sanataradeeda u dhamaystiro, oo sida hadda Digil Mirfalda qeybaa ka maqan, sideed xildhibaanaa ka maqan, sideedda soo buuxiyo. Qof kastane oo maamulkiisii meesha uu ka aadanaa ka siiyo, oo Soomaalina ay ku kala tegi doonin, oo isna loogu dayashi doono oo lagu raaci doono ha sameeyo. Afgembi hadduu ku qabsan karo maanta, haddii Hawiye la dhaho, Abgaal la dhaho, Abgaal sagaal Abgaal, sagaal Abgaal wax la dhahay ma jiro. Waa war culus iyo waa buuda, labadaas waa wax kale, waa afka baarkiisa. Waa war culuskana waa Xasan Sheekh Maxamuud kuwa ka dhashay, wacbuudankana waa kuwa ee ka dhashay Sheekh Shariif. Ha qabsado wadanka, ha qabsado. Hawiye intiisa kalena way raacayaan, hadda waa la raacsan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur daba jooga, Xasan Cali Kheyraa daba jooga, hadda walaa ku sameyay Soomaali inteeda kale daba raacaysa. Kowda ha qabsado, ani taasaan qabaa fikir.
Waay, daraad markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, banaanbaxaa ka dhacay Xamar oo, ma arkayse, dad burur ayaan u jeednay. Maanta haddii wasiirkii arrimaha dibadda uu ka soo degay Somaliland, waay banaanbixii maxaa loo waayay Xamar?
Daraad haddii ay buraraayeen, hadda waxay arkeen wax dadka fishiliyey kaliibkii oo Aljazeera oo ka hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya waxaan waa ogey, waas waxaas wax la ogyahay. Marka maxaa laiskugu daalina? Shacabka markaas mise qaylinaya markaas maraq ma muuf lagu taawanayo miya? Etoobiya lagu diray, Etoobiya ka banaan baxeen, waa lala heshiiyey. Hadda Yahuuda laga banaan baxa, haddana waa lala heshiiyey, waa ogaa.
Marka dadka dabaala dhaadhaama dhaadhaama ku dhigan waa micnaheed. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda kuwii oo laisku sawirayay oo waxay ahaayeen oo saxanka ahaa oo daraas imaanayeen, magaciisii Hargeysa imaanaya oo journalistiyaasha ahaa oo gabdhaha isku sawiraayeen, kuwaas hordhicii kuwaasaa waxaa la raba in laga feejignaado. Kuwaas waxay u imaadeen inay wax indhindheeyaan amniga meesha, inay soo indhindheeyaan. Kuwaas xaggee kasoo galeen? Ma intay diyaarad kusoo raaceen dalkooda? Ma Etoobiya kusoo degeen? Lugmay kusoo galeen Hargeysa? May sida kan oo diyaarad usoo raacay meesha ku imaadeen? Macaas mala falaanqey, ma lees weydiiy? Waa may, waa ogaa, waa ogaa. Marka waxaan dowladihii ay sheegayeen iyaga laftarkooda Somaliland waa ogaayeen Farmaajo wax ma ka dheefeynin, wada hadal iyo waxaasoo ku waday in oo markaan waa noo hiili doonaa haddii qof oo noocaan imaaday ay dhahayeen. Hiiladii waa dadka yaa la daalinin. Marka Irir Samaale, Irir Samaalihii wixii oo la walaaqayay irir hadda Boqor Buur markaa fiirsatid, irirkii waa ku hungownay, wax ma nalagu qabanay bala waxaasoo tiriya. Marka Irir Samaaliha meeshuu idin dhigo waa arki doonaa. Samaale oo wax dhala la yaqaanin, hadduu sagaal ilma Samaal, sagaalka ilma Samaale hooyadood yay ahayd, yay ka guursadeen, abtiyaashooda aawo yay ahaayeen, may sidii Nabilah Aadam oo dhow laga abuuray. Marka waxa isbahaysi oo bakti iyo nijaasa la sameeyey oo
Waxaa leedahay marka odaygaasi qabrigiisa xaguu ku yaallaa?
In oo dadka lagu maaweeliyo, lagu daaliyo.
Marka waxaa leedahay odaygaasi qabrigiisa xaguu ku yaalla leedahay?
Ha, Irir Samaalihi xanta ku yaala waay may sagaalka ilma Samaala lagu dhahay. Sagaalka ilma Samaala hooyadii dhashay yay ahayd, yay oo Samaalaha yow Samaalihii hooyadiis yay ahayd, hooy abtiyaashiisa aaway? Haddii Ilaah kuusama diidin, aawa ciduu ka guursaday? Samaali ayaa ebta u ahaayeen.
Abtiyaashooda aaway leedahay?
Dhulka moo ka soo baxay?
Abti male miya?
Marka wax oo bakti iyo najaas oo la dhoodhooway.
Waxaa leedahay abti male miya?
Abtiyaashood aaw? Sagaalka ilma Samaala ya.
Abti ma laha, abtiyaashooda aaway leedahay? Abti male miya? Habaryar male miya? Hooyo male miya?
Abtiyaashooda aaw? Noo sheega. Ilma Samaal, sagaal ilma Samaala la dhahay, abtiyaashooda aaw? Hooyadii laga dhalay walaal ma leheen?
Aabihii qabrigiisa aaway?
Aabii qabrigiisa aaw? Waa bakti iyo najaas. Soomaalida horta waxaa ka qaldama waxa kan Ilaahaan inta nagu beeraya. Haddii Ilaahay kuusama diidin, Ilaaha na keenay, haddana islaamnimo iimaana Ilaahay na siiyey. Wadankan waa naga badan yahay, adduunkaa ka wareersan. Dadkan meeshay ka imaadeen, dadkan Soomaaliya leeyahay meeshay ka imaadeen ilaa hadda adduunkaa ku wareersan.
Lama oga.
Qofku waa asal inuu raaca.
Lama oga.
Qofku waa inuu asal lahaa.
Aqoon-yahanaa laisu keenay, waa la baaray, waa la waayey. Idaacadaha looga doodi jiray sanooyin Xamar. Soomaali meeshaasay ka ciddii karta.
Asal waa inuu lahaada. Soomaalida qofka asal waa inaa hadda jiri nimankaa jareertaa waa la yasaa, waa la yasaa. Jareer Soomaali maa kaas maaha. Jareer Bilaal, Bilaala Soomaali ahaa dhihi karnaa. Waagii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Bilaal waa ka dhinac dagaalamay, jareerow ahaa. Luqmaan Al-Xakiim jareerow ahaa. Haddii ilaa kuusama deere, kii Xamse dilaayay Waxshi jareerow ahaa. Marka Soomaalida noocan adduunka maba joogin waqtigaas, maano ma jirinbu.
Aad iyo aad.
Soomaalida kale adduunka ma joogin. Haddii Soomaalina la sheegto caddaan maahani, qof oo Samaali la dhahaayo oo sii Nabi Ilaahi Aadam Ilaahay uu abuuro loo abuuro ma jiro. Marka waxaan leenahay dad islaama Ilaahay naga dhigi. Dalkan waa naga badan yahay, kala dhuumashani ma aha. Wadankan dadka waa ka badan yahay. Diinka islaamka dadka haloo xukumo, dadka yaa dariiqa laga ridin. Dadkan Somaliland hadday maanta kufrinimo ku dhacaan, waxaa ku riday Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisa. Ninkii Yahuuda noo roon, Soomaali iyo dhibteeda waa ka hoos baxnay. Ninkii ku dhahay yaa gaaray, yaa gaaray marka.
Waay, ugu dambayntii Ugu dambayntii marka xalka Ugu dambayntii xalkaan abaarayna, xalka muxuu yahay?
Yaa ka gaaray Soomaalida kaa gaaray. Yaa gaaray duurka u jira. Halka wuxuu yahay adduunka so iskugu qasmay la iskugu qasnaana. Haddii Yemen kala go'do, Soomaaliya waa go'ay. Haddii oo kala go'do, dowladaha kale goosadka ay dowladnimo helaan, dowladnimo heleen. Laakiin inta kasoo horeyso Yuhuud kaligeeda boodbood Somaliland wax ma u sheegayso. Haddana xuuti iyo balaayo iyo jini iyo meesha le kusoo aruurayaan, wax le ma qa iyo qac le ku jirayaan maahane, dowlad iskeeda cagaheeda ku taagan ma heli doonaan. Laakiin inta ka horeysa waxaa le dhihi, waxaa le u roon inay dadkooda isku diinta ah, isku afka ah, isku af mawani annaga afkayna maayo waaye. Haddii iika isdiideen oo maxaa tiri isku yihiin isdiideen, anaga wax isku kay haya ma naqaanaba. Maxaa tiri isdiida maayo wixii daba dhigo ma wala yaqaano. Marka dadkan abti iyo aysan waaye ma kala guuraan. Yasida halayska dhaafo. Yasidii waa fiiri macalinka waaye. Hadda fiiri nimankaa laleeyahay shaanshiyada Banaadiriga waa la yastaa lagu dhahay. Waxaa lagu dhahay 0.5 waa 0.5kii waaye. Shiiqaashan Heeraa Xasan iyo Kutub iyo waxaan 0.5 waa iyo Jareerta 0.5 maano, midhibaa isku gey 0.5 maano. Waayahay, 0.5kii waxaa hadda qabo Cabdikariim Xuseen Guuleed, Khadiij Mushibelay Maqzuumi oo qaba 0.5 ay ku jirtaa, waana la yeesiyaa lagu dhahay. Mala guursado, siyaasad ma kasoo qayb galaya, waa la qabaa. Luul Cabdicasiis Shiiqaale Aaw Xasan dheh ama Aaw Kutub dheh, waa la yeesiyaa la dhahay. Siid Cali Macalin Daa'uuda qabo, dadkii foorka sheeganaya qabo, waa la gubiyaa lagu dhahay. Marka waxa kani markaa fiirisid, waxaa umalaynaysaa dan gaara wax in laga leeyahay. Mafahantahay? Koo Jareero waxuu dhahay, midhibaana waxuu dhahay dadka la yeso annaga le nala takooraa maahan iyo Jareerta, dadkan waa la guursadaa dhahay. Afarta beelood waaweyn way isguursadaan, dadka fiifiican kalena cadcadka iyo shiiqaasha meesha lagu soo buuxiyin way isguursadaan. Laakiin Midhibaan iyo Jareer iyo Tumaal, Gaalgale, waxa kan ma ujeedaa annaga le nalagu riixay maahana. Dadka kale feefka nagu kala jira, shanta feefka maa nagu kala jira, 0.5ka nagu kala jiran waa la guursadaa. Sida Shaashida waa la guursadaa, Ajuuraan waa la guursadaa, haddii Ilaah kuu samadiida waxaa kaloo la guursadaa nimankaa le Aaw Xasanka waa la guursadaa. Laakiin waxaa le si fiican loo tukada Jareer Weyne iyo Midhimaan iyo wixii laha halmaalo. Marka waxaa moodaa dadka niyo dadkan diinta Islaamka isku banaysay. Waxaa takooridan halayska dhaafo. Haddii Ilaah kuu samadiidin, shareecada Islaamka waxay farta dadka Soomaaliyeed ha qaataan, waxay reebtan ha iska reebaan, ha iska reebaano. Dalkan waa ka badan yahay, Somaliland meel ma aadi doonto. Yuhuud kaligeeda boodbood adduun weynaha kalaa ka badan. Waxaan leeyahay dadka reer Somalilandna, Taliya Shub wuxuu dhahay waa maqlaynay gabartoo lagama dhiijin inti Baydhabo lagu sameeyey hor iyo gadaal saas loogu maray, iyakoo isbursanayo kuwan intii lagu sameeyey ma lagu sameynin Somaliland ha qabaan. Mishaan eesh magac oo Madiinatul Mood maba loo bixinin ba iyaka gabadha ma laga dhihi jirin. Markuu leeyahay waa saas un anaga afkeena gooni ah oo haddana afkeena gooni ah, deegaankeena gooni oo ugoy oo go-an yahay oo isku dardarsaneen. Fiiri say isku qasqasiyin. Fiiri markaa soo dhaaftid Beledweyne, Beledweyne markaa soo dhaaftid oo Matabaan soo gaartid oo soo gaartid Cadaadi iyo Guriceel ilaa Boosaaso aa keentid, saa u celisid, haddii ilaa aad ka geysid Hargeysadan iyo meelahan laysku haysta ii kala degan, hal tuulo mayleh ma degan ma ku taalo, hal tuulo Jareer Weyne lehna ma ku taalo. Iikaa isleh oo isdeg isla dhashay oo wax iska dhalay, iikaa isqaqabo. Haddana Beledweyne markii la gaaro, haddana waxaa daadsan dadkan oo Jareerweyne iyo Digil iyo Mirifle iyo nashaanshidiisa iyo ilaa xaduudka Kenya, ilaa xaduudka wixii shalay imaada iska dhaaf, iyo intii Maxamed Siyaad Barre imaada wixii keensada iska dhaaf. Ma fahantahay? Marka dadka hadda fiir, waxaa lagu dhahaa Daarood doona keentay, doon bireeda keentay, waxaa kusoo degi intuu ka booda, intuu ka dhacay, waa un waxaa lagu tiriyaa. Markuu soo degay ma Daarood markii soo degay ma Muqdisho kasoo degay? Waa mayo. Dir iyo Hawiye isla dhashiyo meeshay degnaay ma Muqdisho iyo Gedo iyo Kismaayo iyo Baraa ma ahayd, ma ahayd maano. Meeshay kasoo askumaan ika haddii meeshan ay kusoo dhaweeyeen oo doontu kasoo degtay oo doon bir bir iyo guuriyeen meeliyo haka akaadaan micnaha. Marka kisalaame macalinka lugahay, ana waxaa dhihi lahaa shareecada Islaamka dalkan ha lagu xukumo, wixii farseen ha laga reebto, hala fartoonaado, wixii reebtana hala reebo. Ilaadi kuusan dadkana waa ka badan yahay, dadkana diinta Islaamka yaa laga saara. Intay caatifad qaado oo takoorid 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 badan waxay dhali doontaa qofka inuu oo aahid munazal iyo xadiis rasuul ou reebo waayo oo ciil baxo.
Haddii Jareer Weyne mar gadooda Kenya gala, yaa soo celinay oo soo jeesta? Yaa celinoy? Somaliland oo baxda Yuhuud aadaya soo qalloocatay, yaa celinay haddii deegaanadeeda lagu aado? Markaas waxay tegaysaa in oo qofka munazal iyo xadiisba uu reebo waayo macnaha.
Aad
Marka waa idin salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, insha Allah, waktigaaga qaaliga ah. Walaalkaasi waa uu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne.
Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.